Oo noqo geesi.
Waa dhiig shub oo ku badbaadi walaalka ama qof u baahan.
Maanta madashan aynu isku nimi waxa weeyaan dhiig shubistii oo ahayd World Blood Donation, oo had sanad walba markii la qabto 14-ka bisha ilamaa iyo 17-ka bisha Juun oo dhanna waynu iska leenahay. Marka ujeeddada maanta aan halkan u nimi waxa weeyaan saddex qodob. Saddexdaa qodob waxa weeyaan awareness-kii oo maxay ahayd toole wacyigelinta bulshada la siinayo, iyo maxay ahayd toole dhiig shubistii oo la rabo in la shubo, iyo sidoo kale registrationkii. Hadda intaa markaan ka yimaado, hore wasaarad ahaan hore maxay ahayd toole barnaamijkan dhiig shubistu xogteeda anoo raba inaan idka siiyo, waxaanu sameynay 2 bilood ka hor dhiig shubis, kaasoo la ujeedadeedu ahayd saddex qodob. Number 1, Ramadaantii oo berigaa jir soo socotay in laga sii baaraandego qaliino jira awgeed in maxay ahayd toole dhiig shubis kayda la sameeyo. Number labana waxay ahayd in registration form ama diiwaangelin la sameeyo. Number saddexna waxay ahayd wacyigelin ballaadhan in loo sameeyo. Haddaba campaignkaas wixii ka soo baxay waxay ahayd targetka iyago 400 oo qof. Waanan ku faraxsanahay runtii in intaa leeg muddo yaroo kooban oo Ramadaantii afkii nagu soo haysay in lagu soo koobo.
Waxaa intaa i raaca waan doonaya inaan iftiimiyo waddankeenna laba noocunbaa dhiigga loo shubaa ama dhiigga loo helaa. Mid waxa weeye family replacement blood donation wax la yidhaahdo, oo waa kan familigu keeno. Somaliland marka qof dhiig u baahdo, waxay ku qasabtaa dantu qofka faamiligiisu inuu dhiig u shubo uu doono. 80% innagu Somaliland waxay noqotay in faamiligu keensado qofka. Qofkii baa la keenaya dhakhtarkii, waxaa la odhanaya qof ma wadataa, maadaama aan blood bankkeenuna dhiig badani ku jirin, dadka kalena u tababarnayn inay volunteer ama ku deeqaan dhiigga. 20% ayaynu volunteerka ku bixinaa ama ku deeqista dhiigga. Estimationka aanu hayno iyo xogta aanu ka hayno blood banka iminka inoogu weyn ee Hargeysa Group Hospital wuxuu sheegayaa 20% qof inay bixiyaan si volunteera, 80%-na ay yihiin kuwa faamligooda beddelaya. Fariintaydan doonaya in halkan mariya maanta waxaa weeye inaynu taa bedelno oo aynu dadka deeqbixiyaasha dhiigga ay gaadhsiino 80%. Taana wax lagu gaadhi karaa inaynu wacyigelin ballaadhan ka qayb qaadanno, guud ahaan qaranka oo dhami gacmaha isu qabsado, maadaama uu yahay baahi weyn oo u baahan caawimo bukaan, hadday noqoto qalliin iyo hadday noqoto xanuunada iminka waddanka iyaguna ka jira, hadday noqoto dadka qaba la nool xanuunada kansarka, hadday noqoto xaaladaha emergency-ga, hadday noqoto xaaladaha accidentka iyo dhicista baabuurta inagu badan, intuba dhiig bay u baahan yihiin. Oo ay ugu weyn tahay hooyooyinka uur kale marka la qalayo iyo marka loo diyaarinayo dhiiggaba, intuba baahi baynu u qabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Somaliland inay bixiyaan dhiigga, ku deeqaan, tagaan goobaha loogu talagalay si ay uga qayb noqdaan.
Dhiig shubista waxa la yidhaahdo dhowr qodob waxay ku tahay faa'iido. Mar qofkan Ilaahay dhibta ku keenay ama xanuunka ku keenay ama accidentka ku keenay faa'iiday u tahay, oo dhiigga aad maanta ku deeqday waxa weeye de kolley wax weyn buu taraya. Mar adigii bay caafimaad kuu tahayoo qofba qofkuu ka dhiig shubis badan yahay uu ka caafimaad badan yahay. Mar saddexaad aakhiradaadii iyo sadaqadaadii waxa ugu weyn ee la sadaqaystaa waa dhiigga. Marka waxaan odhan lahaa kolle waa nin kooban oo madax badan iga dambayso, anoo soo koobaya arrinka aynu wasaaradda ku garab galno, aynu waxa weeye cusbitaalka iyo goobaha wasaaraddaba aynu runtii kiyuu gallo, madaxdeennuna haynagu hoggaamiso.
Nolosheennu dee waa noloshu waa caafimaadun, wixii kale waa wax lagu daray. Waxaanu qirsannahay waxaa ku shaqaysaan iyo waxa laydinka baahan yihiin inay kala badan yihiin, inaad duruuf adag oo aad dalka la qabtaan, laakiin idinku baahida laydinla hoos joogo, dad cabaadaya oo cabanaya oo dhaawacan oo dhimanayaba ayaa idin hoos jooga, oo waxa u qaban lahaydeen mararka qaarkood aynaan gacanta ku hayn. Culayska naftiina ku dhacaya iyo dareenka ku dhacaya ee aa u naxaysaan cid idinla qabtaa way yar tahay. Taas aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Wuxuu baanu idinkula dardaarmaynaa halkaa ka sii wada dulqaadka. Ilaahay baa haddaad dunida wax ka weydaan, Ilaahay baa idinku dambi dhaafi doona oo khayr idinka siin doona.
Muhiimadda uu leeyahay dhiig shubistu halkan dhowrka qof iga horreeyey, wasiirka iyagaas wixii guud way sheegeen. Wuxuu baa ku taakidinaya ama ku darayaa, adduunyada casriga waxayna faraysaa dadku biniaadamku waa inay wax kaydsadaan. Masiibooyinku inta badan waa lama filaan, way dhici karaan. Innagoo og maalin walba dhiigga baahidiisu way taagan tahay, haddana inaynu kayd haysanno oo aynu wax kaydsanno, innagoo niyadda ku hayna, maanka ku hayna faa'iidada laga helayo caafimaad, ajar ifii aakhiraba laga helayo, inaan wax kaydsanno oo kayd inoo yaallo oo maalintai masiib dhacdano inaan hambabarinay noqono dad ilbaxa oo dabcan la jaan qaadi kara adduunyada casriga maanta aynu arkayna culaysyada ka jira. Wixii la kaydsaduunbaa yaalla meel. Marka waxaan dadweynaha dhammaantood ku boorinayaa oo ka codsanayaa inay iclaamkan qaataan, maalmahan dhiigga loo asteeyey inay shubaan. Dhiiggaad shubtay ajarna waad ka helaysaa, nafna waad badbaadinaysaa.
Bixintu waxa weeyaan dee waa sadaqo. Halka ugu gaabani waa halkaa nafay badbaadiyaan hooyooyinka habeen iyo maalin. Anigu dhinaca hooyadan ka eegayaa ee dee umulaya ee dhiig baxaya ayaad badbaadinaysaan. Marka waa badbaado weyn. Waagii aanu ardayda ahayn waxaanu odhan jirnay marka dhiigga la shubayo, "Dhiig bixi oo noqo geesi." Ma aqaan, xalay unbay ugu soo dhacdaan xasuustay. Dee waa waqti hore, kolley 36 sano laga joogo, laakiin waxaa la odhan jiray "Dhiig bixi oo noqo geesi." Yacnii geesigii iyo dhiig bixintii ayaa la simay. Taasi waxay tusinaysaa qiimaha uu leeyahay dhiig bixintu. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa labadaa maalmood ee uu socdo dhiiggu, 14-ka ilaa 16-ka, aba almost 3 maalmood, inay nagala soo qayb galaan oo inala badbaadiyaan nafaha had iyo gooraalo u dhinta dhiig la'aanta. Dhiig la'aanta waa waxaynu badbaadin karno, waxaan la badbaadin karin baa jira. Marka waxaan u dirayaa baaq dheer.
Calaa xaal, dhiiggu waa muhiim, waa nolosha qofka bini'aadanka aasaaskiisa weeye. Halkan kelmadeen ka odhanna waxa weeye, waa dhiigga aynu shubno oo cusbitaalkeenna shil baa dhaca, mararka qaarkood dhiig baa loo baahdaa. Hooyo reer miyiyo waxba aan magaalada cidna ka garanayn ba ayaa ilmaheeda la keenaya, dhiig bay u baahanaysaa. Marka aniga iyo idinka iyo intayna joogta iyo dhammaanteedba dhiigga aynu shubno oo diyaar baanu aynu dhiigga shubno. Halkan waxaan fariinteeda uga faa'iidaysanayaa, had iyo jeer aan waxaan arkaa beeraley baan oo meelahaasaan maraa inta badan. Waxaad arkaysaa tuulooyinka hooyooyin badan oo ku dhiig baxa oo aanay dadku garanaynin dhiig u baahan tahay kale. Waxaan leeyahay hooyooyinka cusbitaallada ha lala soo gaadho, ha yimaadaan, dhiigguna halkan idinku diyaar yahay.
Dhiigga in la shubo horaa loo sheego, agaasimaheennii guud Axmed Saki ayaa dhameeyey, khayr Allaha siiyo. Waxaanu diyaar u nahay in inteeda halkaa fadhiiba loo yeedho haddii aan la yidhaahdo marka dhiigga la shubayo laga bilaabo. Haddaad iminka nakaxaysaanna waan idin raacaynaa, haddaad noo yeedhaanna waxaanu imanaynaa goobtiina loogu talagalay, idinkoo laba laba ama mid mid ugu yeedhay si aan dhiigga u shubo.
Farxadda way intaynan maanta kala soo qayb galo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xuska maalinta dhiigbixinta ee caalamiga ah iyo maalmaha wacyigelinta dhiigbixinta, oo runtii ah munaasabad aad u qiimo badan, lana xidhiidha nolosheenna iyo sidii loo badbaadin lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska. Diyaar baanu nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka inaan kala shaqayno oo ku berber istaagno. Waxaynu ogsoonahay muhiimadda uu leeyahay dhiigbixintu, qof kastaaba uu ka dheregsan yahay, waa badbaadada nolosha qofka bini aadanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankuu inoogaga warramay bini aadanka ama nolosha in la badbaadiyo, oo aayadda qur-aanka ku jirta Suurat Almaa'ida: Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Marka qofka qof nooleeya, hal qof ama hal naf qofka nooleeya, wuxuu ka dhigan yahay baa la leeyahay qof bini aadamkao dhan nooleeyey.
Runtii dhiig shubiddu saddex faa'iidaba way leedahay oo qofka bini'aadankaa way u leedahay dhiigga shubaya. Mar caafimaadkiisii ayaa dib u habayni ku imanaysaa oo dhiig cusub ayaa u abuurmaya. Mar waxa u samaysmay sadaquu la baxay, oo sadaqo waxa ugu qiimo badan sadaqadaad jidhkaaga ka bixiso, taasoo ah iminka dhiiggaaga aad shubtay waa sadaqo, waa sadaqo aad u qiimo badan. Marka saddexaadna Qof walaalkaaya oo cadiban, dhibaataysan, sakaraadaya ayaad badbaadisay oo aad naftiisa wixii uu ku badbaadi lahaa aad u samaysay. Saddexdaa qodobba wax loo dhigaa ma jirto. Dhiiggaagood ku deeqdaa wax ka qiimo badani ma jirto.
Markaa fariinta maanta aynu gudbinaynaa waa dhiig shub oo ku badbaadi walaalka ama qof u baahan. Qofka dhiigga qolada caafimaadku dee dhinacii kalena ajar buu ka helaya. Marka fariinta maanta aynu u gudbinayna dadweynaha waa qof kasta oo shubi kara dhiig oo caafimaad qaba oo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa qofka dhiigga laga rabo inuu dhiiggaa ku tabaruco. Kolley aniga dhiiggaygu waa dhiigaga ugu yaree lagu tilmaamay inay u yar yihiin dalka, oo waa O- dhiiggaygu aniga. Marka O- waxaa lagu sheegaa inuu ka mid yahay dhiigaga ugu yar ama farakutiris baa yihiin dadka had iyo jeer laga helaa. Beri baan u baahday dhiig, Hargeysa waa laga waayay qof ila dhiiga, in badan baa la raadiyey, nin baa la soo helay, ninkii ilaa imika meel bay igu qoraya magaciisu waa ilaashada. Marka haddii dee dhiig loo baahdo oo ay noqoto haweenka in laga shubana, diyaar baanu ahay.
Walaalayaal, waxaa farxadii ah runtii inaan ka soo qayb galo maalinta caalamiga ah ee adduunka dhiig shubidda iyo maalinta wacyigelintaba. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan muddo 6 bilooda intaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad jirtay inay tahay marlabaadkii oo aan qabanno maalinta dhiig shubidda. Sidii aad ogeydeen, waanagii qabannay maalinkii ay ku aadanayd 100kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda Wadajir Waxqabad, oo ku aadanayd bishii labaad 26-keedii ilaa 27-keedii. Taa oo runtii aan uga mahad celinaya shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadku, ugu horreeyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha, agaasimayaasha gobollada oo dhan si fiican uga dhacay, isduwayaasha. Taa oo runtii goolkii aanu maaganayn eenu rabnay in la gaaro aan aad ugu dhowaanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya taana. Waxaynu ognahay dhiiggu inuu faa'iidooyin badan leeyahay. Walaalayaal, dhowr qodob baan yartaa taabanaya, inkastoo waqtiguna yar yahay lagana wada hadlay dee. Faa'iidooyinka dhiig shubiddu, waxaynu ku caawinaa dad walaaladeenna oo baahan, oo ugu horreyso qof qalliin gelaya, qof qalliin gelaya oo walaalkaa ah, hadday bilaa dhiig ku dhaco, dee dhiig buu u baahan yahay. Markaa in qaraabo loo raadiyo oo dee markaa la orordo, dee qofka ma caawinayso. Markaa taasi waa faa'iidada koowaad uu leeyahay. Waxaa kaloo inaga caawinayaa dhaawaca ama shilala ku dhaawacmo qofku, ama ha ku dhaawacmo maad aragtay xabad. Taasna marka qofkii dhakhtarka loola soo cararo oo dee dhiiggii ka baxo, waxaa loo baahan yahay dhiig diyaarahoo meel yaalla oo qofkii lagu shubo. Looma baahna in qaraabadiisa la raadiyo ama saaxiibadiisa la raadiyo. Taana maadaama aynu dee dowlad nahay, waxaa loo baahan yahay meel loo noqdo oo bangiya oo dhiigga laga soo qaado, deedna qofkii lagu daweeyo, qofkii oon faamiligiisiiba ogeyn in qofkii la daweeyo oo halkaa maaragtay loogu qabto. Taasina waa taa. Waxaa kaloo saddexaadoo iyadna loogu baahan yahay umusha. Dumarkeennu markay umulaan ee la qalo way dhiig baxaan. Taana waxaynu u baahannahay dee inaan odaygii islaanta qabay loo yeedhin ama walaaladeed aan la raadinine, in meel loo noqdo oo dhiig meel inoo yaallo la helo iyaynu taana u baahannahay. Markaa sababaha ugu waaweyn ee aynu u qabanayno dhiig shubidda waxaa ka mid a arrimahaas, waana waxaa ku tiirsan nolosheennaa ku tiirsan maadaama aynu qaran nahay. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa oon cod dhoorra ku dirayaa dhammaan gobollada Somaliland in la fududeeyo. Horta gobollada dhan uu ka dhacayaa oo meel walba dhiig waa lagu shubaya, gobollada waaweyn, asbitaallada, iskuullada. Markaa waxaan waalidiinta iyo dhallinyarada iyo qof kastoo Somaliland aan cod dheer u dirayaa in la yimaado meelaha dhiigga lagu shubayo. Qofku dhiiggu inuu bixiyo waxama yeelo, waa venous blood weeyi. Markaaba uu samaysmaa jirka biniaadanka, markaa dhiigga uu soo saaraa. Waxaa laga yaaba Soomaalida inay phobia ka qabto, tiraahdo ama waa dawaqaysaa ama waaba lagu dhintaa. Dhiiggaasi waxba qofka ma yeelo, waaba caafimaadba.